Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in gacanta lagu soo dhigo Cabdiraxmaan Ciro, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif. Muxuu haddaba Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi ku yidhi? Maxaase laga doonayaa saddexdaasi hogaamiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkay in dhibaato ay ku yihiin Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland iyo tan Muqdisho Sheekh Shariif ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo eedeyntii ugu cusleed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay u jeediyey maamulka Somaliland ee iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ayaan muuqaalkan idinkugu kala dhigi doonaa, innagoo marka koowaad eegi doonaa sida Puntland xiisadeedu maanta ay u taagan tahay, Somaliland arrinteeda iyo tan Sheekh Shariif. Soo dhowaada, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan Puntland. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka soconaya deegaanada Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Puntland diyaargarow adag uu ka muuqanayo oo ku aadan in ciidanka BMBF ta ay howlgal culus ay ka wadaan duleedka Garowe iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka BMBF ta waa kuwii kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaad, Calmadow iyo Galgala, waxayna ka amar qaataan ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland diyaargarow adag uu ka muuqanayo oo ku aadan in uu ka hortago weerarada uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu ku qabto gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Waxaana soo baxaya saacadihii u dambeeyey ciidanka BMBF ta oo tababaro gaar ah haysta in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso ay ku jirto. Sidoo kale dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxa ay wadaa diyaargarow adag oo ku aadan in ay gebi ahaanba meesha ka saarto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana qorshuhu uu yahay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo, sidoo kalena meesha ay geyso Villa Soomaaliya nin u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana soo baxaysa saacadihii lasoo dhaafay iyo maantaba dhaqdhaqaaqyo xoogan, saansaan colaadeed in laga dareemayo magaalada Garowe duleedkeeda iyo Boosaaso, halkaas oo ciidanka BMBF ta lagu arkayo hub culus iyo gawaarida dagaalka. Warar la helaya waxay sheegayaan in taliyaasha aadka u xukuma ciidanka BMBF ta uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wargeliyey in ay la dagaalami doonaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha usoo gasho, ciidamadoodana lagu diyaarinayay maalmihii u dambeeyey Boosaaso, Garowe iyo sidoo kale Goldogob, iyadoona saacadihii u dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada BMBF ta iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Xaaladdu ma sahlana, meel halis ah ayay maraysaa, waxaana aad iyo aad loogu dhowr sugayaa jawaabta Villa Soomaaliya ay ka bixinayso. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi ayaa u muuqanaya kuwo mid si toos ah loogu dareemayo in dagaal uu ka dhex qarxi karo gudaha magaalada Garowe, taas oo la doonayo in meesha lagu dhaafiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhaqdhaqaaqa halkaas ka soconaya, Villa Soomaaliya oo rabta in meesha la dhaafiyo, wixii wararkaasi kasoo kordha tibinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in la soo xiro saddex hogaamiye, isagoona sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka haatan cadaadiska ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud uu saarayo ee maamulkaasi Puntland, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku beel ay yihiin, haddana uu dhibaato u arko in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan u wado ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif. Ninka saddexaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan isna Israa'iil tegay, sidoo kalena heshiis la soo saxeexday ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu daray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu faray warqad si hoose ah loogu qariyay warbaahinta in saddexdaasi hogaamiyaal ay dhibaato ku yihiin nabadgelyada Soomaaliya iyo horumarka. Markaynu eegno tan Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii u dambeeyey hub culus ayuu ku soo bandhigayay magaalada Muqdisho, isagoona doonaya in meesha uu ka saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gebi ahaanba saddexda kale ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni, oo xitaa warar hoose ay sheegayaan in Axmed Madoobena gacanta ay kusoo dhigi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif waxa uu aad iyo aad uga soo horjeedaa hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan halkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidanka Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu Sheekh Shariif uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qori caaradiisa uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu kusii xukumo, taasina ma suuragalaysa ayuu yidhi, oo waxay suuragal noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo, doorasho caadi ah oo dadban la aado. Taas ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo si sarbeeb ah xalay uu ugu sheegay 26-kii Juun ayuu ku sheegay in saddexdaasi hogaamiye waa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatada ku ah dowladnimada Soomaaliya. Siciid Deni xaaladiisu hadda ayaynu kasoo sheegaynay oo meeshii ugu cusleed ayay maraysaa, waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qasbo in meesha uu dhaafo ama xilkaasi uu iska casilo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay sidee Cabdiraxmaan Ciro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu soo dhigi karaa? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro horey Laascaanood ayaa loogu gooyey, haddana Boorama ayaa laga goynayaa, taas oo la leeyahay haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midaasi uu ku guuleysto, Booramana ay ka soo go'do oo ay maamul toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagto, waxaa u dhinaanaysaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro Burco iyo Hargeysa. Burcana labadaasi gobol waa Burco iyo sidoo kaleeto Hargeysana in aan lagu maamuli karin, Somalilandna ay maamuli karin. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiraddiisa waxa ugu weyn uu saarayana ay tahay in saddexdaasi hogaamiye meesha la dhaafiyo. Xaaladda Soomaaliya meel adag ayay maraysaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaran soo qabasho ahna waqti xaadirkan uu u jaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Haddaba ismariwaaga ka taagan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo qarka u saaran in la dhaafiyo, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xalay loogu baaqay in uusan marna la midoobin ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Wixii wararkaasi kasoo kordha tabinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada aad kaga soo raayi dhiiban kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku sugan tihiin.